Salaam calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu weyn saakay kabaldariga. Wax walba laga leeyahay Barcelona baan eegi doonaa, sababaha cadaynaya Barcelona in caawa halis weyn ku sugan tahay baan eegi doonaa, iyo sababaha cadaynaya in Liverpool ay soo bixi karto Champions League baanu eegi doonaa. Warbixinada ku saabsan Premier League, Arsenal iyo Manchester City baan eegi doonaa, Manchester United oo maradu ka dhacsan tahay baryahan, guburtan ku kacsan tahay saakay, iyo akhbaaraad kala weyn oo banooniga laga leeyahay saakay ama la hadalhayo lagu gaxweynayo baanu eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa jalka cusubaalka ugu jiray, sheertii lagta muskadirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiiya.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam saxabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan caawa Liverpool iyo Barcelona oo natiijooyin laga wato ayaa waxay ku kala ciyaarayaan garoonka Atletico iyo garoonka Anfield. Marka waa laba ciyaarood oo weyn. Kolley Barcelona iyo Atletico Madrid waxay ciyaari doonaan wareegga saddexaad bay ciyaari doonaan, ninkii badiya reerka u haraya. Kolley ya Atletico xujo waa mar Atletico badisay, mar Barcelona ayaa badisay, waa wareeggii saddexaad. Atletico waxay u muuqataa keliya muhiimadooda inay Champions League tahay, horyaalkaba yacni ayna xoogga saarayn. Marka ay labadan u ciyaarayaan caawa, taariikhda kulankan Barcelona ayaa ka guul badan Atletico, laakiin kulankan iga advantage wata oo faa'iido wata. Saddexdii jeer ugu dambeeyey Barcelona ayaa laga badiyey, Barcelona ayaa adkaatay. Markana waa la eegayaa, iyadoo hadda markii kasii horeysana Barca ay soo adkaatay. Waayahay, waxyaabaha caawa ka hor aanu eegayno waxaa ka mid ah in labadan kooxood ay isku dhibaatoon jireen weligoodba, mar bay saan isugu waalan jireen. Hadda seasonkan habeenku waxay u socdaan markii lixaad bay u socdaan ay ku kulmayaan. Laba La Liga ay soo kulmeen, laba Del Rey, kulankii labaad ee Champions League habeenka ciyaarayaan. Waa kulankii lixaad ay hal season ciyaarayaan. Waa markii ugu badneyd Barcelona iyo Atletico sidaan ay isugu waashaan oo ay kala hari waayaan. Sidaan oo kale waxay dhacday 2013-dii iyo 14-tii bay dhacday. Saasoo kale lix jeer bay ciyaareen seasonka. Sidaasoo kale haddana waxay dhacday 85-tii, 86-dii, ka badan lix jeer ay kulmeen, sideed jeer ayay kulmeen seasono. Markaas markii ugu badneed waa sideed jeer ay kulmeen waqtiga ka. Lugtii koowaad Barcelona ayaa laga soo badiyay Champions League. Sidoo kale Atletico waxay Barca kusoo garaacday Copa del Rey, 4 gool iyo 0 bay kusoo garaaceen seasonkan. Markii ugu dambeysay Atletico la arkay in Barcelona saddex jeer ay garaacaan season waxay ahayd 90 96-dii, oo caawa waxay noqon doontaa markii saddexaad ay garaacayaan haddii ay Barca ka badiyaan. Dhinaca kale waxa weeyaan tan iyo bilowgiisa kala soo dhaafay, yani tan waxay ku cadaynaysaa Barca inuu ku ka tahay garoonka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. La eego tan iyo bilowgiisa kala soo dhaafay, Atletico Madrid half ka mid ah guuldarada gurigooda kusoo gaartay Barcelona bay kasoo gaartay. Atletico tan iyo bilowgiisa kala soo dhaafay lix jeer baa la garaacay, saddex jeer ka mid ah Barcelona baa garaacday. Marka waxa weeyaan Barcelona kooxda keliya ee garoonkaas booqatay weeyaan ee tirada ugu badan Atletico kusoo garaacday tan iyo kala soo dhaafay waa saddex jeer. Guuldarooyin kale waxay kasoo gaartay Real Betis, Lille iyo Bodø Glimt. Marka Barcelona ayaa ah kooxda guulaha ugu badan halka kusoo gaartayo. Marka waa sababta kale laisleeyahay armay caawa remontada ay sameeyaan. Midda kale laakiin sabab ayay caawa ku adag tahay remontadada tan oo ay loo leeyahay Barcelona daacadii way hartay, waa sababta Lamine Yamal uu leeyahay intii karaankeenu caawa isku dayana mucjiso, koobkan way rabnaa, waanu rabnaa. Ciyaartoygii hore Barcelona baan ku dayin doonaa, hadda kahor bishii lixda ku dhuftay. LeBron James comebackgiisii ayuu iclaamihiisa ugu dambeeyey sawirkiisu soo saartay, hadda kahor comeback sameeyey ciyaaraha basketballka. Marka waxaasna waxay caddaynayaan inay caawa hawshu adag tahay. Barcelona 2-0 baa looga soo badiyey Camp Nou. Kulankaas wuxuu ahaa markii 195aad oo la arkayo tartanka Champions League historiga in team lugta koowaad gurigiisa looga soo badinayo laba gool iyo wixii ka badan. Keliya taariikhdu waxaa dhacday 195-taas jeer kooxaha gurigooda lagu soo garaacay Champions League lugta koowaad ee laba gool iyo ka badan la geeyey. Keliya taariikhdu waxaa dhacday keliya laba koox bis inay soo baxaan, intii kale dhan way hareen. 193 koox oo kalena waa deeyeen tartanka, waa ka hareen. Waa sababtay caawa u adagta tartankan in Barca usoo gudubto. Waana soo gudbi kartaa macquula banooniga, laakiin Barca gool hore, gool horaa laga rabaa, gool inay keenaan. Haddana mar kale goolka waxaa la rabaa kambiyo horeba inay halko ama labadoo haystaan baa laga rabaa, goolkooda ilaashtaan, offside-kan iyo isku wareerinaya inay ka baxaan. Laakiin daacaddii kooxaha nooca Barcelona way ka hari jireen Champions League, hunguri badan ma jirin micnaha. 190 jeer bay dhacday koox in lugtooda gurigooda laba la geeyo iyo ka badan. 193 ka mid a kooxaas way hareen, laba bisaa soo baxday, waa PSG, macnaha Man United oo PSG reebtay oo Man United baa soo baxday 2089-kii.
Comeback isku dayday ka war aana samaysay. Sidoo kale Ajax ayaa ina sidaas samaysay, Benfica ku samaysay 68 69-kii. Marka ma sahlano habeenka noocan oo kale sida daacadda ya waa 195 jeer ee dhacday ah, 193 ka mid waa galbadeen, waaba hareenba, laba koox bis baa soo baxday. Marka hawsha caawada waa adag tahay. Midda kale, Atletico Madrid waxa ay badisay shan ka mid ah lixdii jeer ugu dambeeyay Champions League gurigooda ku ciyaareen seasonkan, hal jeer baa laga badiyey. Waxay xataa yihiin nimanka goolasha ugu badan homekooda ku haysta weeyaan, easy ma ahan. Midda kale, ma jirto koox Champions League inta gool ee Barca laga dhaliyay ma jirto tan iyo season kala soo dhaafay. 43 gool laga dhaliyay Barcelona, waa difaac furan yihiin. Buluketi waan ku yiri difaacooda arkuwaan iyo difaac xumaa. War haddii xataa ay low block iska samayn lahayn oo difaaca wada geli lahayn, waxbay iska ahaan lahayd caadi dadku ummadda si u xirtaan, laakiin maalayacan iyo difaaca dhexda laga xiranaa iyo arkuwaa maa ku adduunkiina kaasa ilaa aad waxaas ka bedeshaan weligiin lama filay inaad Champions League wax ka keeni kartaan. Yahu yahu yahu, waa kooxda kaliya goolhayada lasoo ziyaarinayo, lasoo booqanayo. Ya 43 gool intay jirta markii laga dhalinaya tan iyo bilowga seasonka lasoo dhaafay Champions League, waxa macquul ahayn. Waa kooxda ugu badan waadee ee Champions League goolasha ugu badan laga dhaliyay tan iyo seasonka lasoo dhaafay. Waraa Bodø Glimt iyo waxaas ma aqbalayin, iyo ilmaha kaloo yar yarka oo Champions League yimaada kusoo sirma xataa waxaas ma aqbalayaan. 43 gool laga dhalnaa, alla kuwan zeera sana difaacooda yaa ku gamo iyagoo dhanba ogow. Marka sidoo kale Barcelona xataa waxaa gool laga dhalinayay 14-kii kulan ugu dambeeyay Champions League, hal kulan xataa shabaqu igu nadiif yahay maanu bixin ma jirto. Laakiin caawa haddii markii 15aadna ay shabaqooda ilaa shan waayaan, waxay noqonayaan taariikhda kooxda ugu xumeed ee kubadda cagta Spain soo martay ee Yurub yimaada. Yahu kuwaana difaac xumaa, difaac muxuu taraa banoonigooda afka hore, muxuu taraa adduunka banooni afka hore la digdigleeyay iyo loo ordo, muxuu taraa haddii gadaalbo aysan hubnayn? Waa ku gabowa. Mida kale, Alvarez 9 gool ayuu Champions League ka dhaliyay seasonkan, waa ciyaaryahanka ugu badan Atletico Madrid season mida ka sameeya historyga tartanka Champions League weeyaan ee Atletico soo maray. 9 gool ayuu ninkan u haystaa. Ciyaaryahanka keliya ee 10 gool iyo ka badan season gaaray tartan Yurub ah oo Atletico soo maray wuxuu ahaa Radamel Falcao 2010-kii 12-dii, markaasuu ka dhaliyay tartanka Yurub 12 gool buu ka dhaliyay. Taa wata Lamine Yamal ayaa ciyaaryahanka kooxda Barcelona jiidaya, inkastoo ugu dambeeya uu yiri yaa aniga keliya ma ahan buureyn caawa kooxda soo saaro, iguma xirna uu leeyahay keligay, yaa aniga macnaha hawsha keligay dusha iga saaran uu taagaya macnaha. Inkastoo ugu dambeeya ka baryay Simeone, wuxuu yiri waraa Simeone yow asxaan ii sameeyo, difaacan faraha badan raacsiinaysa iga kala yareeye, rag haddaad tahay hal qof migu soo aadin kartaa wuri, aniga 10-kan nin aad ii soo diraysa iga daa wuri. Marka wuxuu yidhi ma malaynayu leeyahay comeback oo Atletico lagu sameynayo aniga keligay inagu xiran yahay, laakiin haddaad aniga mas-uuliyadda saaraysaana waa qabaa ka baxsana wuri aniga. Laakiin wuxuu yidhi macnaha wuxuu qabaa in kooxda dhan ay tahay inay dib yacni ka shaqeeyaan comeback-gan. Waxaan nahay tom team fiican baan leeyahay runtii, keliya aniga keliya meesha ma joogo leeyahay, laakiin haddaad tirahdaan Yamaalo adaan caawa ku saarannahay, haddaad ilaa idhahaysiina anaa idin soo isku daya wuri, anaa idin soo saaraya. Xataa kale xataa wuxuu yidhi mataqaanaa waan jeclaha uu leeyahay habeenka noocan oo kale ah. Habeenka noocan oo kale ah waa habeenka ay istaagaan buuri cayaaryahanada dhabta ah. Ya ciyaaryahanada waaweynka ah waxaa lagu yaqaanaa habeenka noocan oo kale ismuujiyaan. Sidoo kale wuxuu yidhi mataqaanaa mar waxaa laga weydiiyey arrinta inuu yahay hadda ciyaaryahanka ugu fiican dunida. Waxaas wax muhiim ah buu leeyahay runtii, ima siinayso midaas scope ima siinayso. Waxa keliya in caawa inay ka yacni ka fikirayo ama muhiimadeyda ay tahay, wuxuu leeyahay waa inaan caawa remontada sameeya. Ciyaaryahanka ugu fiican dunida taa waxba ima taraysu leeyahay caawa ya haddaan Champions League kooxda usoo saarayn. Sidoo kale wuxuu leeyahay runtii bilowga seasonka dad badan ayaa bandhigayga ka shakinayay, ya maxaa yeele waa dhaawacnaa, laakiin caawa ya habeenkii wuu yimaado uu leeyahay runtii aan ismuujin lahaa aar cunug waar waa gama isaga ya. Marka alcamuum aan dib ugu soo laabto marka Lamine Yamal. Marka ninkan waa ninka Barcelona dhan ay ku socoto, waa ninka seasonkan Barcelona sameeyey gamiska ugu badan weeyaan oo dhammaystiran 37, shuudadka ugu badan ee sameeyey weeyaan ugu badan 32, sameeyey Champions League seasonkan fursadaha ugu badan, taasoo ka badan cid kasta. Keliya goolashunba waxaa ka badan Fermin oo 10 gool haysta mooyaane, oo ku lug leh mooyaane, asaga wuxuu ku lug leeyahay 9 gool ayuu ku lug leeyahay, wuxuu dhaliyay shan, afarna wuu caawiyey. Marka Lamine Yamal waa kaa caawa. Marka tababaraha Barca wuxuu yidhi markaad fiiriso ciyaaraha Atletico la ciyaarayno xitaa inagaa ka fiican, waana sax runtii, oo maxaa yeele waxaad arkaysaa ay Barcelona 10 nin ku ciyaaraysa still inay Atletico wareerinayaan, ay ka badan yihiin xataa isku dayadii wax walba. Marka laakiin nimankaas khataatada ah waa arki doonaa kolley. Simeone wuxuu yiri toddobaadkan qorshaan ka watay wuu leeyahay inaan kulanka La Liga ilmo yar ciyaarsiiyo. Marka taas waa taa. Marka haddii xataa Barca caawa afka hore u joogi lahayn, Rashford lugweynaa joogo ara Rashford marka qaar ma la jiidi kara ya kulankii hore saas uu ahaa. Inta Rashford oo meesha weerarka dhigan lahayd Waxaa ku roon adoo garbaha Yamal iyo mid kale kala saarto oo macnaha oo Lewandowski iska dhex joogo garoonka, nin oday weyn weeyaane, wixii soo laabto jilibku sinta waxtaa ku dhaliye. Ya Rashford ma intuu waa khasaarinaya, intuu ku olmi waqti waa socdaay. Marka bari Barcelona rag waqtiyo waxaa jiri jiray weeraro fiican ay soo mari jireen. Hadda Raphinha la goynaya mooyaane waa iska fiicnaa, afkooda isku toosnaa, Lewandowski iyo isaga iyo Yamal isku toosnaayeen, laakiin kaas isbitaali weeyaan. Bal fiiri beriga kan, raggan baa weerar usoo ahaa Barcelona, Digne, Eto'o iyo Messi. Ya hadda waa la kala duqoobay, 45 jir Ronaldinho saasuu maraya, Eto'o 44 maraya, Messi 8 maraya, iyagoo 24, 8, 25 bay soo wada ciyaareen. Marka caawa waa ka marka Lamine Yamal wuxuu leeyahay keliya aniga iguma xiran, uu leeyahay caawa inaan kooxda soo saaro, laakiin haddaad leedihiin adaan ku saaranayna, hadda hawshan anaa qabsanaya, mas-uuliyadda qaaday, uu leeyahay. Runtii caawa taas waa taa. Dhinaca kale waxaa caawa jira Liverpool iyo PSG baa jira, runtii ciyaar kaloo xiiso badan. Waxa weeyaan taariikhda kulankanna PSG ayaa guul badan, ciyaarihii ugu dambeeyay waa kaa idin muuqanaya. Haddaba waxyaabaha ku saabsan ciyaarta tan habeenka markay qolyaha kanu ciyaarayaan, haddaba ogow kulanka marnaba baraaji kuma dhamaadaba. Hore waxaa loo soo ciyaaray toddoba ciyaarood, saddexna Liverpool baa adkaatay, afarna PSG baa adkaatay. Ogow laba kamid a Liverpool saddexda jeer ay badinayso homekeeda ku badinaysa. Anfield aad ugu fiican yihiin Liverpool, marka kulankan baraaja maba laga qoroba. Dhinaca kale PSG 1-0 ku badisay Anfield Champions League siisa kale soo dhaafay wareega 16-ka, laakiin keliya hal koox ayaa jirta, yacni kooxo ayaa jira laba ah oo ciyaar suxay garoonka Liverpool kusoo badiyey, waa Barcelona iyo Athletic Atlanta ayaa kusoo badiyay runtii, laakiin midkoodna season isku xiga maanu ku sameyn halka. Laakiin PSG waxay rabaan kooxda ugu horreeyay midda ku sameyn noqdaan bay doonayaan. Midda kale waxay noqon doontaa markii shanaad oo Liverpool ay martigelinayso koox season kale hore Champions League soo qaaday. Hadda PSG oo kale waa Champions, season kale Champions League soo qaaday, waa markii shanaad marka Liverpool soo aadayaan oo ay martigelinayso koox Champions League wadata. Waxaa markii hore laga badiyey saddexdii jeer ugu horreeyay, labana Real Madrid ka badisay, marna Barcelona ayaa ka badisay. Laakiin iminku markii ugu dambeysay iyagoo waxay ku yimaadeen Champions Real Madrid lagu laatay afar, wayna garaacnay, Slot baa garaacay 2-0. Waa sababta Enrique cabsanay, wuxuu yiri waxaan ka baqayaa uu caawa Anfield in balaayo lagu shido yaan ka baqayaa buu lahaa. Ogow waxaa lagu leeyahay quarter finalka waxaa jiray 17 jeer ayay dhacday in la reebo koox lugta koowaadna wadata faa'iido laba gool oo lugta koowaad ay kusoo badisay wadata, ayaa haddana laga reebay Champions League 17 jeer. PSG saddex jeer ayay ku dhacday in iyagoo laba gool ku hogaaminaya la reebaa. Marka meeshan waxay ku cadaynaysaa Liverpoolna imaan karto haddii Liverpool shii hore ay tahay waa awood lahayd. Yacni kooxaha noocan oo kale, Liverpool oo kale xaaladii maanta ku sugan tahay waa koox waa weli way soo bixi karaan baa lagu leeyahay. Marka ogow quarter finalka 17 koox ayaa waxaa dhacday in Champions League laga reebo iyagoo lugta koowaad laba gool iyo wax kusoo badiyey, sida hadda PSG oo kale. PSG qudhooda ayayba ku dhacday saddex jeer in la reebo iyagoo faa'iido laba gool wato. Taasu waa taa. Midda kale Liverpool dabeecadan oo kale waxayba ku qaadaa Champions League, nasiibba ku leedahayba. Liverpool in laga badiyo Champions League afar ciyaarood season waxay dhacday 2006-dii iyo toddobadii iyo 18 iyo 19-kii. Laakiin markii ugu dambeysay Liverpool afar jeer sidan oo kale season laga badiyaa 18 19-kii bay ahayd. Xilligaas all the way koobka Champions League ku guuleysteen. Xitaa laba gool intay kasoo laabt, yani saddex gool intay kasoo laabteen ayay mataqaanaa Barcelona finalkii comeback ku sameynay muntada. Haddana waa isla sidii, laba gool ka badana lagu leeyahay, gurigooday ku ciyaarayaan. Seasonkan afartii jeer baa laga badiyey, markaasna afartii jeer baa laga badiyey. Ogow markii ugu dambeysay markii Liverpool afar jeer season laga badiyo, all the way koobkay ku guuleysteen. Taasna waa taa. Ogow PSG laakiin waa tiimka ugu goolash badan seasonkan Champions League weeyaan. Easy maaha nimanka, xilli Hakimi uu yahay habeenka qayb ka noqonaya ciyaaryahanada PSG Champions League taariikhda ugu safashada badan ee shanaad. Wuxuu ka kormarayaa caawa ama ka saramarayaa Cavani iyo Angel Di Maria oo min 54 jeer isla leeyihiin. Sidoo kale caawinta kaliya Olise ka badan, ninkan lix caawiyo seasonkan, asaga shan gool buu caawiyo. Marka taasu waa taa. Ogow laakiin Liverpool laba gool way ku dhalin kartaa gurigeeda siis caawa, sababtoo ah Liverpool 50-kii jeer ugu dambeeyey oo ay gurigooda ku ciyaareen laba gool ay dhalinayeen 36 jeer oo kamid ah. Marka maxaa diidaya le Liverpool way samayn karaanoo taasu waa taa. Waayahay, Premier League iyo haddaan xalkiisa eegno, waxaa la saadalinaya still Arsenal Premier League ku guuleysan karto. Super Computer wuxuu qabaa The Gunners ku qaadayso horyaalka 83 dhibcood, City 77, Man United ay heli doonto booska saddexaad, Villa afraad, Liverpool shanaad, Chelsea waa ku Champions League waynaysaa buu leeyahay. Runtii Serie B ayay geli doontaa buu qabaa Tottenham ya. Marka Super Computer. Midda kale Arsenal Waxaa lagula taliyey haddii ay Man City garaacaan horyaalka Premier League iyaga ku guuleysanaya. Marka waxaa leeyahay Arsenal guuleysta ku guul horyaal ku qaada. Marka Tim Sherwood wuxuu qabaa in kulanka isbuuca soo socda inuu go'aaminayo Premier League. Hadday City badiso, horyaalka iyaga u socdaa, haddii Arsenal badisana iyaga ku guuleysanaya. Gunners buu qabaayo. Taa waa taa. Weliba waa sababtu Pep Guardiola u leeyahay ciyaartaasu waa inuu final oo kale. Dhinaca kale waxa weeyaan waxaa lagu eedeeyay ciyaartooyga Arsenal inay cabsanayaan oo ay ku ciyaarayaan cabsi. Sidaasna waxaa qaba isla Tim Sherwood macnihii hore weeyaan. Laakiin Jeremy Doku wuxuu leeyahay ready baan u nahay uu leeyahay kulanka Arsenal. Jeremy akacsan November gool ugu dambeysay, dhiiggiisaa kacsaada. Wuxuu leeyahay ya hal xab buu helaa, halka xab markuu hela kadibna bootayna wuxuu ku leeyahay Arsenalay meeshaad iga gali lahaydeen. Dhinaca kale Cherki waa ninka magic waqtiga kan, wuxuu leeyahay kulan muhiim buu noo yahay buu leeyahay kulanka aan la ciyaari doono Arsenal isbuuca dambe. Waa ninka maalin walba action iska keenaya, sheeno sheeno kubad inta lagu baleejeystay maalin kana dhac inta la sii tobaadkan la baasay koornaha xataa la isaga kor wareeganayay. Cherki ayaantan shuqulays buu hayaa. Taas waa taa. Midda kale Arsenal Abriil horror bay ku tahay, laakiin taas baa cabsi keenaysa. Bishan Arsenal bil cabsi u tahay. Markaad fiiriso Arsenal bilaha kale bishan way ugu liitaan. Fiiri, August 65 ayuu badin karaa Arteta, 65% badin karaa, September 72%, October 62%, November 55%. Waa soo gaabana. Maxay tahay ninka markii October, fiiri, August xoog ku furnaa maya, August 65 ku furnaa, September 72% badinaa ciyaaraha, October 62 imaana waa soo gaabanaa, November 55 kusoo gaabana, haddana soo yaraan ma jirto, December 56% haddana ciyaaraha badinaa, January 50 oo imaana. Marka xilligii dhididka ka imaanaya Arsenal waa Arsenal xilligii dhididka ka imaanaya cabsidii ku beermaysi waa 50% imaana ciyaaruhu badinaa. Febraayo 61 waa booda, 75 oo imaana Marso. Abril meesha ugu liita waa 44% ciyaaruhu badin karaa. Bilaha kale marka loo eego waa bishii ugu liita Abril, laakiin May 73% ayuu badin karaa. Marka hadduu bishan ka gudbo odaga waa cimaamad, waxa weeye waa isfurdaamin karaayo. Marka loo barbardhiga City, August 7% badin kartaa, September 34, October 66, November 63, December 66%, January 69. Ma kasoo degaan iyaga afartan meelahaas ma kusoo jaamaanba, iyaga korlay ku socdaan. February 78, March 58, April 79 ayay badin karaan. Meesha Arsenal ay badin karto 44. Mayna meesha ay Arsenal badin karto maxaa la lahaa 73na, Man City 78 ay badin kartaa. Marka waxa weeyaan labadan bilood ugu dambeysay ku xariifsan. Markaad fiiriso Pep Guardiola iyo Artetana, yacni Pep Guardiola ayaa ku xariifsan bishan taariikhda tababarnimo. Marka taas waa ta Arsenal. Waxaa kusoo socda Sporting, Man City, Newcastle, Fulham iyo West Ham. Man City waxaa kusoo socda Arsenal, Burnley, Southampton, Everton iyo Brentford. O'Reilly ayaana laga yaabaya canug yar isagoo ah waa ninka haysta 46 ciyaarood seasonkan, 9 gool iyo 6 caawin, 15 gool uu ku leeyahayo. War wiilkan waa loo bogay. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Michael Carrick runtii aad buu ugu xumaaday ciyaartii xalay kooxdiisa khaladaadka garsoorka. Wuxuu leeyahay shock bay ahayd buu leeyahay in kawaanlaha Rosa la siiyo, ilan inuu timaha ka jiida mogtahay. Waa mid kamid a go'aanadii ugu xumaa uu leeyahay weligeyna arkayo. Yaa bar ciddii ku kacsan tahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waad arkaysaan buu leeyahay laba ciyaarood oo lasoo dhaafay oo xiriir ah go'aano xunxun ayaan anagu macnaha nala siinaya wuu leeyahay runtii. Bruno Fernandesna wuxuu ku hadlay hadalkii Mourinho oo kale. Waar wuxuu yidhi kama hadlayo garsoorku, haddaan ka hadlo uu leeyahay garsoorku dhibaato baan galaya wuu. Hadalkaas hadda kahor waxaa yidhi ninkii Jose Mourinho ahaa. Marka United waa la isku yimaad hadda booska Champions League, 55 ay leedahay, Villa 55, Liverpool 52. Xaalku ma sahlana. Waana niman 24 maalmood lasoo dhaafinasanayay. Xal markay soo laabteenna gurigoodii aa lagu garaacayba. Yab ya nasiin le kuwa lagula daalaa mooyaane meel ma tagaana lagu leeyahay runtii. 24 maalmood waa dadka waraa dadka cuqbaa ku dhacda kuwaante. Yacni tartamada inay kasoo hareen waxay keenaysaa ee siisa kulmadii ugu yaraa weligood ay ciyaaraan. Sidoo kalena in muddo la iska naso nasiinadii wax tarayso dadka qaarow. Hadda bishii oo kale Liverpool usoo nasatay todobaadka maynu ciyaarin. Marka qaar waa soo nastay wax ma tarayste waa lagu dilaa. Hadda fiiri 24 maalmood la isdiyaarinayay, kadibna xalay waxaa dhacday timijiidow iyo roose iyo khababac iyo ay keeneen nimankii. Halan qudhiisu gurigiisu ka taageeraya kooxda Leeds. Halan xaq u leeyahay Leeds taageero, maxaa yeelay Leeds waa meeshii ku dhashay, waa aabihii kooxda usoo ciyaari jiray, waa xataa kooxda uu yidhi inaan u ciyaaro waxaan rabo uu leeyahay Premier League mar aan u qaado. Marka ciyaarta markay dhamaatay yacni sawirkaa uu snapkiisa soo geliy runtii Master Haaland. Waxay ahayd markii ugu horreysay tan iyo 1981-gii Leeds la arkayo inay gagada Man United kusoo badiyaan, weliba waqtiga eraha Premier League, waqtiga Premier League waa markii ugu horreysay kusoo badinayaan weeyaan.
Marka 18 jeer halkaas booqdeen ayay ugu dambeyntii xalay kusoo badiyeen. Waxay kusoo badinayeen halkaas 45 sano kadib. Midda kale, Leeds wacnaha tababarayaasha Manchester ku cusub fooday ku sameeyaanba. Feeri 4-tii January Leeds waxay baraaji la gashay Man United, taasoo keentay in Ruben Amorim kooxda laga saaro. 13-kii Abrilna 45 sano kadib kusoo badiyeen garoonkaayo Carrick bay haddana buuq ku fureen. War ilmahan kuwan loo soo dhigtayaaba. Taas waa taa. Michan waxaa si serious u doonaysaa le Anthony Gordon. Waraha nimanka Ingiriiska ciyaartooyda way fahmeen ka war. Keane in waa qaateen Premier League kasoo jajaaftaan. 50 jirkan waxaa la sheegay inay doonayaan inay la soo wareegaan oo ay garabka bidix bay u rabaan. Waxay la tartansiinayaa baa leeyahay Luis Diaz. Marka haddiiba kan imaanayo Lucho, mar kale Barcelona way heli karaan. Ya muta Lucho goolasha Barcelona sisagan 20-ka iyo dhowr iyo tobanka caawin la marooyo, Barca way ka maqan yihiin. Madaxweynaha Barca wuxuu yiri Lucho wuuna rabay, laakiin maxaan sameynaa wuri, macnaha xaaladdan ugu xumeed dhaqaale. Olise sidoo kale halkaas jooga, haddii loo sii geeyay ka war Gordon, waa ninka sisakan haysta. Olise 17 gool ilaa 9 caawin 42 ciyaarood, 31 caawin. Messi baa ah taariikhda ninka season ugu caawin badnaa. Waa loo socdaa, asxaabta, nabadgelyo.